Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyay in dalkaasi laga qaado xaaladii degdeg ahayd ee lagu soo rogay dabayaaqada sanadkii hore, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo ballaadhan oo galaaftay nolosha boqolaal qof oo u dhashay dalka Itoobiya. Kulankan ay maanta baarlamaanku isugu yimaadeen islamarkaana ku ansixiyay in dalkaasi laga qaado xaaladaasi degdeg ahayd ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay warbixin ka dhageysteen wasiirka gaashaandhigga Muster Siraaj, oo sidoo kalena madax ka ah taliska loo xil saaray inay la socdaan xaaladda degdega ee lagu soo rogay dalkaasi sanadkii hore. Wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku sheegay in xaaladda nabadgelyadu ay tahay mid taam ah, inkastoo walaac ka muujiyay nabadgelyo darre ay ka jirto qaybo ka tirsan dalkaasi. Xaaladii degdeg ahayd ee dalka Itoobiya maanta laga qaaday ayaa waxaa lagu soo rogay 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, kadib markii qorshe la doonayay in lagu ballaadhiyo magaalada caasimadda ee Addis Ababa uu dhaliyey dibadbaxyo isku rogay xadgudubyo siyaasadeed. In ka badan 600 oo qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena loo xidhay 21,000 oo qof, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, oo tilmaamay in xabsiyada dalkaasi ilaa hadda ay ku jiraan 8,000 oo qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay dalkaasi.